Lama qabsan karo. Social ahaan iyo qalbi ahaan iyo niyad ahaan aanu dhisnaanaan leenahay. Ummadda ha isku duubnaataan leeyahay. Taariikhdeeda maantadan waa boqol tilmaan leeya dhaqankii ka tagay show cilmina waxuma tiirshaan. Qaar baa TikTok raacay oo taagan dhiiriga looma tago. Tilmaamiya tartiibiya aqliga kuu tilmaamiya tuulo kooda joogaa kan kale waa tumahaya. Tirabeelka federaalkuna kala tag weeyaan, waa hatoosin oo tala xunjoog beleta toonyeyso. Tibiqday maraan oo waddada toosan ma hayaan. Tanoo kale ma arag iyo halkay noo tamadiyeena tubxun iyo waxay taagan tahay 10 inkaarood. Ragow taliya oo toosiya oo tiiriyo tala xumayd meel iskaga tuuran leh.
Maxamed Cabdi, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo gobolka u haydo iyo degmadaba. Runtii waa ku faraxsannahay maamulka cusub ee la caleema saaray shalay ama xalay lagu caleema saaray magaalada Laascaanood oo ah maamulka Waqooyi Bari. Marka waxaan leenahay maamulkaasu maamul loo baahnay u ahaa, waa maamulka aan isdhihi karno waa meesha midnimada Soomaaliya ama isu imaatinka Soomaaliya oo noqon doono. Waana soo dhaweynaynaa shacabka reer Dhuusamareebeed iyo Galmudug haddaan nahay, waxaan si ballaaran aan usoo dhaweynaynaa maamulkaas. Runtii madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana nagu matelay tegitaanka iyo hadalkii uu ka sheegay oo ahaa Waqooyi Barina inay tahay Galmudug, Galmudugna inay tahay Waqooyi Bari. Runtii waxaad arkaysay xilliyadii ay dagaaladu socdeen oo dadka degmada Laascaano ama Waqooyi Bari ay u halgamayeen inay midnimada Soomaaliya soo ceshtaan. Galmudug waxay ahayd meesha keliya oo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeedu ay taageero u muujinayeen. Marka waa ku faraxsannahay hadalka madaxweynuhuna waa hadalkii bulshadiisu ka turjumayey. Reer Galmudugna waxay aad ugu soo dhaweynayaan maamulkaas cusub, waana maamul dhihi karo sheer wadaag yihiin, waana isaga dhow yihiin maamul goboleed kale. Waxaad ku arkaysaa inay isaga dhow yihiinna keliya madaxweynaha maamul goboleedka ee Galmudug ama madaxdii dhammoo Galmudug meesha ay tageen keliya waaye, ayadoo maamuladii dhammaa Soomaaliya ay maqan yihiin. Runtii waxay muujinaysaa dareen geesinimo, ayadoo si markii loo eego maamulada dhismaayo Soomaaliya ay ku qabsato 4.5, haddana inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari asagu dhidibada u aaso, 40 sano kabacdina madaxweynihii Soomaaliya ee Laascaano taga oo noqdo ka qayb galo, geesinimo gaar ah oo ay waxay muujinaysaa oo aysan lahayn madaxdii ka horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna waa u mahad celinaynaa guushaas uu gaaray dukaanka. Runtii shisheeye ayaa soo farageliyey, weliba dadkii ugu xumaa adduunka oo ah dadka Yuhuudda iyo dalka Israa'iil soo farageliyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii markaan waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaalinimo sinji Soomaalinimo ugu jiro inuu wakiil u noqdo Soomaaliya, aanan la ogolaanin waxyaalaha ay rabto Israa'iil inay ka socoto. Israa'iil Gaza ayaad aragtay waxay ka sameeyday, marka Soomaaliyana kama dhici doonto insha Allahu tacaala meeshaas oo kale. Marka waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Soomaaliya mid aan rabnaa inay noqoto, meeshaasna loo diyaar garoobo in waddanka la difaaco.
Aadaan horta u soo dhaweynaya maamulka Waqooyi Bari, maadaama maamulka ugu horeeyay Galmudug oo u hambalyeeyeen, haddana maamulka ugu horeeyay oo Galmudug ay tageen halka. Dee waa aragti wanaagsan magaalo midnimada Soomaaliyeed aan dhihi karaa, ma garatay, waana soo dhaweynayaa.
Maxaa laga filan karaa maamulkaas?
Aragtidayda markii lagu daro oo horta meesha hadda waxay u tahay qubuucda Soomaalida meesha midnimada hadda taalo, waana magaalo aan is dhihi kara hadda maaragtay laga filan karo rajo wanaagsan oo midnimo Soomaaliyeed ka imaan karta ayaan is dhihi karaa.
Madaxweynihii Soomaaliya waxa uu sheegay inay tahay xarunta midnimada Soomaaliyeed, taasi maxay u aragtaa?
Waan dhihi karaayo maadaama magaaladaasi ahayd magaalo 30kii sano ugu dambeysay ee goonigoosad u taagneed, dadku halkaana ay sheegeen maaragtay inay aragtiyada halkaa isku dagaalamay ay ahaayeen aragti goonigoosada iyo aragti midnimo doona. Marka dee waa magaalo midnimo doona aan dhihi karaa, waana ku raacsanahay madaxweynaha iyo dadkii iga horeeyay midnimo doonka ku tilmaamay magaaladaas.
Ugu dambeyn, dalka shisheeye ayaa damcay inuu soo farageliyo ummadda Soomaaliyeed, maxaa ugu baaqaysaa si ay u midoobaan ugana hortagaan wax waliba kala qaybinaya?
Ummadda Soomaaliyeed horta waa dad diin qura wadaaga, waa dad luqad Soomaaliyeed wadaaga, waa dad dhaliyo wadaaga. Ilamana ahan maaragtay shay kastoo soo damaacay dalkan Soomaaliya inuu ku guuleysan doono. Midnimada Soomaaliyeedna waa muqadas, waa wax ummadda Soomaaliyeed aysan ka gorgortamaynin. Meel walbo la joogaa dee waa la isqabsan karaa, waa la ishaysan karaa, laakiin midnimadu waa muqadas aana lama taabtaana, ma garatay.
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u arkaa si wanaagsan oo dad ka shaqaynaya Soomaali midnimadeeda inay yihiin. Waa raacsanahay, waana u hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa micnaha hawshaa ay qabteen oo wanaagsan. Waxaa laga filan karaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, in ay hawshooda si wanaagsan Ay uga soo dhalaali doonaan, ayna midnimada insha Allahu tacaalaa ay ka dhawaajiyeen ay ka dhabay doonaan haddii Alla idmo. 100% waa raacsannahay, waana taageersannahay, waana arkaynaa inay midnimada Soomaaliya dadka isu raadinaya ay yihiinna. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana ku taageersannahay, waana ku raacaynaa. Waxaan leeyahay waa madaxweyne ku dayasho mudan oo in la raaco oo maxaan ku idhaahdaa ii sheeg weliba loogu celiyo mar kaleeto haddii Alla idmo ayuu u baahan yahay halgamaagaas dal xoreeye. Waxaan leenahay micnaha annaga Soomaaliyaan nahay, hal guriyaan nahay, hal qoys baan nahay, kalama go'no. Waxaan leenahay Soomaali waa midnimo, Soomaali waa midnimo, Soomaaliya kalama go'do, ciddii kala goynaysana waa qabasho.